Nimanka hadda meesha isugu tagay ma soo saari karaan wax ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay? Waa maya. Dalkani Ma soo saari karaan.
Maxaysan soo saari karin?
Waxaa maqan waddanka nuskii baa maqan.
Yaa maqan?
Waxaa maqan Puntland baa maqan, oo Jubbaland baa maqan, oo siyaasiyiintii, madaxweynayaashii hore iyo mucaaradkii iyo murashaxiintii hore iyo nimanka xisbiyaasha maalan annagu ka mid nahay oon raalli ka ahayn waxa meesha ka socda ayaa maqan. Marka afar nin oo ayagu hadday u arkeen meesha lagu casuumay iyo dhowr xisbi oo manxiisyaal ah in Xasan intuu keeno uu dhaho xal bay gaaraya, xal ma gaari karaan. Xal intay gaaraanna kama soo baxayo. Xalka Xasan wuu ogyahay meeshuu jiro, inuu indhaha isqabto.
Xaggee jira xalku?
Xalku wuxuu jiraa ummadda Soomaaliyeed in loo yeedho culimadeedii, aqoon-yahanadeedii, siyaasiyiinteedii, mucaaradkeedii, nimanka gobollada xukumo oo dhan. Waxa weeyaan dalka waa la wala leeyahay. Xasan go'aan kama gaari karo. Xasan dalkan go'aan kama gaari karo. Waa federal system waddankani. Federal systemkii ay iyagu dalkan ay ku wada socdeen maanta waxaa maqan juskii ugu weynaabaa maqan. Ma dhici karto in intay dhowr nin isu timaado inay masiirka dalkan ay ayagu ay qalin ku qoraan oo dhahaan waxaasan samayn karnaa. Doorashada uu Xasan raadinayana sax ma ahe, waa kalimatul xaq yuraadu biha baatil weeye. Waxay ka tahay Xasan, dadku wuxuu u malaynayaa Xasan iyo nimanka ku hareeraysan, dadku caruur ma aha. Xasan waa laga horeeyaa, siyaasiyan baa looga horeeyaa, thaqaafiyan baa looga horeeyaa, caqliyan baa looga horeeyaa. Marka ma aha madaxweynuhu inuu isindhatiro. Dalkani uma baahna maanta ila meerayso, Ilaahay inuu ka cabsado oo aayar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa amruhum shuuraa. Dadka muslimiinta waa kuwii taladooda. Nabiga Maxamed calayhi salaatu salaam aad og tahay yaa waxaa lagu yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ma aha inaad tiraahid shalay raggii kusoo doortay ama gobolladii Puntland iyo Jubbaland oo maqan, oo siyaasiyiintii mucaaradka ay maqan yihiin, oo xisbiyadii oo mucaaradka ay maqan yihiin, in intaad dhowr qof isugu yeedha aad tiraahid go'aan baan ummadda Soomaaliyeed ka gaarayaa, waa ila meerayso. Waxaan inuuna soconaynin dabangaalaha og, iska daa cid kale.